Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii sagaalaad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira dad wadamada ay joogaan maalintu ay aada u badan tahay, oo ay tahay mathalan 20 saacadood, 21 ilaa 22 la sheegaa. Gobolkan aniga aan ku noolahay ee gobolka Washington, Maraykanka, Seattle, Washington, sanadihii hore, sanadkan alxamdulilah waxoogaa waqtigu ka yaryahay sidii, laakiin sanadihii hore 18 saacadood baan soomi jirnay. Marka hadday dhacdo in uu meeshu ay saacadaheedu badan yihiin oo 20 saacadood ba aan ka soo qaadno, ma wuxuu qofku soomi 20-kaa saacadood mise wuxuu soomi intii sida qaalibka Maka iyo Madiine oo kale laga soomo oo 12 saacadood iyo Afrika laga soomi jiray buu soomi? Marka maya, sida raajixa waxaa la soomayaa, waana masale sax ah oo khilaaf muctabarana kuma jiro. Qolyaha marka ku rafta dadka, waxaa la soomayaa dhammaan wax alla wixii maalin ah waa la soomi. 20-ka saacadoodba hadday maalintu tahay waa in la soomo wey. Qolyaha waxay dadku u fatwoodeen Makiya Madiine inta laga soomo uun adigu iska soon 12 saacadood. Gobol noo dhow oo la yidhahdo Alaska baa jira oo gobolka nagu xiga ah, saacado badan baa laga soomaa, taqriiban 19 saacadood waa hubaa waa laga soomaa. Marka waxaa jira niman carab oo dadka u fatwooday oo ku yidhi galabtii markaad joogtaan oo 12 saacadood tirsataan uun iska afura idinku. Waxaa aad iigu cajab badnayd markii gabadh Soomaaliyeed oo kula makhaayad ayaa isoo wacday. Waxaa tiri, Sheekh Axmedow, nimankiibaa halkan ii dhooban, waxay rabaan inay cuntadii cunaan oo way afureen, qoraxdiina halkaasay joogtaa, marka maxaa sameeyaa? Ha siinin baan ku idhi, ha siinin, waa maalin Ramadaan, waxa weeye soomkiina way iska jebiyeen, sidaa daraaddeed adiguna ha ka qayb qaadanin, tacaawun cala alithmi walcudwaan bay noqon, adiga oo ithmi iyo dembi ka qayb galay, marka in la siiyo ma ah. Sidaas daraaddeed haddii meeshu ay leedahay xuduud, waxaa leedahay daraf, habeen iyo maalin wuxuun u qaybsamaa 24-ka saac, wax ka mid hadduu habeen yahay, wax ka mid ihina maalin yahay, maalintana maalin baa loola dhaqmi, habeenkana habeen unbaa loola dhaqmayaa. Laakiin ruuxii joogaa la yidhahda waddan aan xilliga dhan ee mathalan qabowyaha oo dhanba haddaan la arkayninba, xilli waxaa jira waddamada qaar waa la sheegaa ama jasiirado 6 bilood habeen ku jira, 6 biloodna maalin ku jira. Hadday arrintaasi dhacdo oo meelo noocaasa la helo, waxaa la sameyn waddanka qoraxdu ayna u dhicin waddanka ku dheggan oo qoraxu u dhacdo ugu soo dhow xukumkiisaa la siinayaa. Qolyaha intii la wacun baa leeyahay, goormaad afurtaan? Waxaan afurnaa waqtigaas hebel ah, saacaddii ay sheegaan unbaa innagana qoladaasna afurayaan. Maxaa jira kuwan umaba dhacaysaba, 24-ka saacba waa maalin ama 24-ka saacba waa habeen. Arrintaa daliil ahaan waxaa loo qaaday xadiis Imaam Muslim soo saaray oo xadiidkii Masiixu Dajaal ku magac baxay, oo Masiixu Dajaal buu rasuulku ka sheekeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yidhi joogiddiisa Masiixu Dajaal dhulka markuu yimaado wuxuu joogi doonaa 40 yowman, 40 beri buu joogi doonaa, 40 beri. Laakiin yowmun ka sana, hal maalin oo 40-kaa ka mid yihi hal sanuu la egyahay. Wa yowmun ka shahrin, maalin 40-kaa ka mid yihina bil buu la egyahay. Wa yowmun ka jumca, maalin 40-kaa ka mid yihina toddobaad buu la egyahay. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmaha inta kalena waa maalmihiinoo kale buu rasuulku sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka asxaabtu way weydiiyeenoo waxay ku leeyiin, yaa rasuul Allah, alyowm alladii ka sana, maalinta sanadka la eg, ayakfiina fiihi salaatu yowmin, ma nagu filan tahay hal salaad, hal maalin salaadeedii? Oo hal maalin salaadeedu maxay? 5 salaadood bay ahayd, subaxii iyo duhurii inaanu tukanay, ma nagu filan tahay? Qaala wuxuu uhi laa, maya, idinkuma fila. Waana maalin, ogow, hal maalinun wey oo xiriir ah, laakiin maalintii baa sanad la eg, ma idinku filla. Haye, maxaan samaynaa? Uqduruu lahu qadraha buur, waxaad u qadartaan qadarkiisa, u qadara qadarkii maalin ay lahayd u qadara. Taas maxaa marka halkaa laga gartay?
Waa meesha loo daliishaday waddanka aan qoraxdu u dhicin, waddanka ku xiga ee qoraxi u dhacdo unbaa qadarkooda weydiinaynaa. Inta ayagu soomaan baan soomaynaa, inta kalena farahan ka qaadaynaa. Marka sidaas weeye xukunka masalada, daliilka loo hayana waa sidaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Qofka saa'imka ah candhuuftiisa iyo inuu liqaayo wax dhibaato ah male, laakiin waxyaabaha kale xaaki iyo fulaan iyo waxaa inuu iska tufo uu dee isaga iska ilaaliyo ayaa habboon insha Allahu tacaala. Waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan oo iyagoo sooman maalintii oo dhanna ay jiifayaan, habeenkii oo dhanna ay soo jeedayaan, arrintaa idaacatul waqti baa ku jira iyo waajibaadkii wax badnaan ma aha biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waqtigan koobanna aan ka faa'iidaysano, wallahu aclam.